Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin, iyadoona wararkeenii dunida kubadda cagta, natiijooyinka kulamada la ciyaaray, kulamada maanta la ciyaarayo, rikoradii xalay toole, kuwa maanta, Liverpool iyo Chelsea iyo suuqa kala iibsiga Barca oo xayiraad laga saarayo Wijnaldum iyo xidiga kale oo suuqa ay kaga baahnayd, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole ah kulamabaa la ciyaaray, haddii ay noqon lahaayeen Premier League oo Serie A-da Talyaaniga iyo weliba xitaa La Ligaha Spain iyo kulamo kale. Haddaba Everton iyo West Brom Albion waad ogeedeen, 5 gool iyo 2 Everton baa ku adkaatay. Leedsna 4-3 bay kaga adkaatay Fulham. Manchester United 3 gool iyo gool baa iyadoo lagu garaacay oo Crystal Palace iyadu ku garaacday. Arsenal 2 gool iyo gool bay ku adkaatay, waana ogtihiin oo hore barnaamijyadeen ayaan ugu sharaxnay, keliya waan dul mari doonaa. Haddaba horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaaray oo Villarreal 2 gool iyo gool bay Eibar kaga adkaatay. Getafena gool iyo waxba bay Osasuna ku dubatay. Celta Vigona 2 gool iyo gool bay Valencia ku garaacday. Ima horyaalka wadanka Jarmalka waa la ciyaaray. Eintracht Frankfurt ayaa la tilmaamayaa gool iyo gool la dhaaf weyday kooxda Arminia. Kolina kooxda Hoffenheim ayay wada ciyaareen. Augsburg iyo Paulina 3 gool iyo gool ayaa Augsburg iyadoo ku adkaatay. Naadiga Freiburgna 3-2 bay kaga adkaatay Stuttgart. Hertha Berlin 4 gool iyo gool bay Werder Bremen ku xasuuqday. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmundna iyadu waa ay ciyaartay, islamarkaana 3 iyo waxba bay Borussia Mönchengladbach kaga adkaatay. Torino gool iyo waxba looga adkaaday. Fiorentina baa ka tallaabsatay. Roma 0-0 bay markaa la dhaaf weyday kulankii ugu horeeyey. Waxaa markaasi Pedro uu ciyaaray xidiga cusub ee Chelsea ka tagay. Verona ayayna la ciyaarayeen Hellas Verona. Kulamadii dhacay sidaas bay ahaayeen. Juan Gamper xitaa waa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Barcelona way ciyaartay, gool iyo waxba bay ku adkaatay, koobka sidaas bay ugu guuleystay oo Coutinho xitaa bandhigiisu waa uu isagu muuqday habeenkii xalay toole ahaa. Haddaba rikoradii laga qoray Ingiriiska ayaan dulmari doonaa, kadibna kulamada kale iyo wararka kale ayaan u gudbi doonaa. Everton ayaa kulamadii shalay toole dhacay kadib waxay ku dhamaysanaysaa meesha ugu sarreysa horyaalka wadankaasi Ingiriiska, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay tan iyo 17-kii bishii Agosto sanadkii 2007 Everton horyaalka inay hogaamiso, maxaa yeelay kulamadii shalay toole dhacay Arsenal hogaanka waa lagala wareegay, Everton baa hogaaminaysa. 21 gool baa la iska dhaliyay marka la eego, waana tirada ugu badan marka la eego hal maalin tartankaasi Premier League afar kulan keliya iyadoo ay jireen. Tan iyo bilowga xilciyaareedka hore Man City ayaa sagaal gool dhalisay horyaalka Premier League marka bedel xidigeedu ay kasoo kacaan sideed, laakiin Arsenal baa iska laho. Nadiga kubadda cagta ee Gunners ayaa rekoorkaas ku tallaabsatay horyaalka wadankaas Ingiriiska tan iyo intii lasoo celiyay xilciyaareedkii hore oo corona kadib ayaa laga hadlayaa. Laacibka Michael Antonio sagaal gool buu sii marayaa isagu, wuxuuna la babarsimanaya xidiga Raheem Sterling, mana jiro laacib kaloo ka badan baa laleeyahay. Lacazette 50 gool buu isagu Arsenal isagu u dhaliyey, weliba xidiga Thierry Henry ayaa ka gool badan oo Faransiis kala ah, 228 buu isagu dhaliyey. Perez 84, Olivier Giroud 105, ninka afraad oo Faransiis buu isagu noqonayaa. Kulamo xidhiidha bay Crystal Palace kaga adkaanaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United markii ugu horreysay taariikhda. Wilfried Zaha kooxdiisii isagu ugu ciyaari jiray ayuu laba gool ka dhaliyay, waana xidigii ugu horreeyay ee United usoo ciyaaray sidaas yeelaya. Donny van de Beek wuxuu noqonayaa laacibkii 20aad ee gool uga dhaliya Manchester kulankiisa ugu horeeya ee horyaalka wadankaasi England, islamarkaana midkii 10aad ee keedka kasoo kaca. De Gea ayaa ku fashilmay 18 rigoore ugu dambeysay isagu inuu markaasi ha qabto joojiyo, waa sameyn kari waaye. Haddaba waa ka horyaalka wadanka Jarmalka waxaa laga yaabay canuga cajiibka ee Jude Bellingham, wiilka isagoo 17 jir iyo 82 cisha. Wiilkii hadda ka waran, maxaa idin lahaa? Iska suga Manchester United hadda ma aragtay, wiilka waa qaadanaysaa Bellingham. Bellingham soo lama lahayn, ma qaadan, Dortmund baa qaadatay. Xalay toloba rikoor buu ku tallaabsadayba, wiilka kii ugu yaraa ee assist sameeya ayuu noqdayo, 17 caawin 82 cisho ayuu rikoorkaas ku galayaa. Waa haddii ka waran hadda soo dadan ka hadlaynaba waxaan lahayn hal xilciyaareed iyo xilciyaareed iyo bar alle saarko, laakiin maba sugayo canugo Jude. Marka wuxuu noqonayaa laacibkii ugu yaraa tan iyo marka intaan la diiwaangeliyo ay bilowday Opta 2004-tii 2005-tii. Ninkan 17 jir 82 cisho ayuu rikoorkaas ku dhigayaa. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si weyn uga carooday baa layidhi xidigahooda, islamarkaana kooxdu waa ay ku fashilmeen baa layidhi inay kooxdu badbaadiyaan oo taageerayaashu ay farxad geliyaan. Maxaa yeelay taageerayaasha Manchester United shalaytole si weyn bay uga caroodeen. Marka koowaad xidigahoodu bay ka caroodeen, marka labaadna waxay ka caroodeen VAR, sababtoo waxay yidhahdeen rigooro baan lahayn annagu inoola dhigo, laakiin noolama dhigino. Rigooradaas waxay ahayd.
Mid iyagaa laga dhigo Lindelof ahaa oo macnaha gacantu waa u dhoweyd bay ku doodayaan, islamarkaana ma ahayn rigoore. Sidoo kale waxaa lagu doodayaa in Pogba rigoore markaasi ay ahayd kubaddii lagu dilay gudaha bokiska. Sidaas daraaddeed laba rigoore ayaa markaasi midna waana laka diiday, midna annagaa nalaku xisaabiyo maba ahayn bay leeyihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xitaa sidaasi dadka caadiga ay qaba maaha. Ninka la yidhaahdo Neville xitaa wuxuu leeyahay wax aada u liita marka la eego rigooradana laka dhigay, islamarkaana xidiga Lindelof gacantu waa u dhaweedo, aad bay ugu dhaweyd buu leeyahay, marka ma ahayn in laga dhigo rigooradaasi. Evra wuxuu yidhi: "Aniga positive baan ahay, laakiin daal baan dareemayaa," buu yidhi, "kulanka ugu horreeya horyaalka. Waxaan rumaysanahay," buu yidhi, "anigu saameyn adag inay yeelan doonto arrintan." Evra ayaa la ooyey marka guuldaradii xanuunka badneyd ee kooxdii soo gaartay, halka Gunners ay ku naaloonayaan guul muhiima oo iyagu markaasi ka caawinaysa kulankii labaad iyagu ay adkaadaan horyaalka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United xidiga Romeeraheeda ayaa ka bixi doona, islamarkaana Valencia ayuu aadi doona baa le, waa golhayaha kooxda, maadaama Dean Henderson uu joogo boos ugama banaano. Haddaba Mike Dean, ninka la yidhaahdo garsoorihii ciyaartii garsoorayay West Brom Albion, ayaa casaan siiya tababarihii West Brom Albion, islamarkaana tababaraha ayaa si weyn uga carooday go-aan uu garsooruhu Mike Dean qaatiyo. Isaga ayaa loogu daray casaan, waxaa la yidhi: "Haye, shuqli shaqo ma qabtid, ka soco meesha." Neville ayaa isweydiiyey sababta kooxdiisa Manchester United iyadoo xidiga difaac ay usoo qaadan waayeen, iyagoo ay u jeedaan xaaladda adag ee kooxda ku jirto. Weliba waxaa la tilmaamayaa su-aalo badan inuu iska weydiiyey sababta Solskjaer isagu uga hadli laaya dhibaatada haysata kooxdu ay xidigo badan usoo qaadan waayeen. Wuxuu yidhi: "Jawigu wuxuu yahay mid adag. War fiiriya," buu yidhi, "Chelsea xidigo adag bay soo qaateen. Gareth Bale ayay Tottenham keensatay," buu yidhi. "Liverpool waad ujeedaan, iyagoo balaayo ahaa ayay balaayo kale kusii darsadeen. Intee la geli rabaa?" buu leeyahay. "War idinku," wuxuu yidhi, "Jadon Sancho iyo ayaad ka hadlaysaan. War fiiriya," buu yidhi, "hal difaac dhexe xataa ma haystaan." Sidaas daraaddeed odagu kooxdiisa hore waa ku carooday. "War taleefonka qabsada," buu yidhi, "oo difaac soo qaata oo aad ka barbar ciyaarsiisaan xidiga Maguire. Kan difaac maayna Lindelof kabahu la dulmaray." Marka habeenkii xalaytoole ragga laga yaabay waxaa ka mid ah Erling Haaland, kaasoo mucjiso ah. Goolkuu isagu dhaliyey kan rigoorada maahna, midka kale uu dhaliyey mid cajiib uu ahaa, sababtoo ah waxay ahayd kubad koornaha islamarkaan lasoo qaaday, iyagu gooshooda ay kasoo bixiyeen. Waxaa soo cararaya islamarkaana waxaa kubadda soo bixinaya xidigaha kooxda kubadda cagta Dortmund. Markay soo bixiyaan, Jadon Sancho ayaa kubadda soo dafaya. Sida sawirka idinkaga muuqdo, Jadon Sancho kubadda waa uu haystaa, waa afka hore ee goosha kooxda Dortmund. Waxaa ka dambeeya xidiga Haaland, islamarkaana Jude ayaa lasoo fakanaya, waa laga soo hormaraya, asaa boos loo qaadanaya, ayaa loo baasaya, ayuu dhalinayaa. Ka waran Jadon Sancho iyo weliba wiilka Haaland? Waa laba balaaye ka dhacdayo, waa laga yaabay. Waa labadii xidiga dhawaan Juventus iyo weliba gaar ahaan Haaland ayaa Juventus diiday, oo hadda waxay lahayd waxaa la ciyaarsiinaya golaha heerka saddexaad ku ciyaaray Serie C bel. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester iyo weliba naadiga Juventus ayaa ku khasaaro qaba baa leeyahay labadaasi kooxood. Jadon iyo weliba Haaland marka rikoorkaas bay dhigeen. Ugu dambeyn waa dhaliyay xidiga cajiibka, baas buu u qaatay, waa u wareegtay, kadibna waa dhaliyo. Labaduba marka waa laba xidigoo balaayo ka dhacday. Koeman si cad buu u sheegay Riqui Puig inuu banaanka yahay, islamarkaana isagu boos uusan u haynin. Habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray koobka Joan Gamper, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ku guulaystayo, gooli waxba ku qaaday. Haddaba Blaugrana ayaa la tilmaamayaa in wiilkeeda Grazo ay ka heleen goolkaasoo. Habeenkii xalaytoole marka uu ka hadlay wuxuu yidhi: "Garoonku wuxuu ahaa mid cajiiba, islamarkaana bandhigu wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa," buu yidhi. "Cadaadis baan saarnay, islamarkaana fursado dhowra ayaan sameynay, anagoo kubado badan ka qaadnay," buu yidhi. Geesta kale wuxuu ka hadlay xidigaha weerarka. Marka laga hadlay cadaadiskan la saaray iyo weliba kubaddu markaasi inay xidigaha ka qaadaan kuwa kale, ayuu ku sheegay inay tahay wax aada u fiican, fursado badanna la abuuro. Geesta kale wuxuu isagu ka hadlay in fursado dhowra ay u abuurantay, islamarkaana 5 ilaa 4 gool iyagoo heli kari lahaayeen. Coutinho ayuu sheegay in laacib cajiib uu yahay, islamarkaana wax badan uu samayn karayo, muhiim ayuu noo yahay, buu yidhi, marka kubadda Coutinho lugtiisa ay ku jirto. Sidoo kale Pjanic ayuu sidoo kale u ammaanay, wuxuu yidhi waa laacib cajiiba marka laga hadlayo tayadiisa iyo weliba xidigan marka corona ku dhacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa wax badan isagu inuu samayn doono." Fati ayuu ammaanay, waa laacib cajiib uu yidhi, mustaqbal ayuuna leeyahay, weliba fursad ka badan tan iyo weliba saameyn gaar ayuu u baahan yahay. Riqui Puig ka waran, maxaad ka leedahay, baa layidhi. Waar wuxuu yidhi: "Marka la fiiriyo xidigan wax badan aan ka sheega malaha," buu yidhi. "Isagu waa laacib cajiiba. Waan u sheegay," buu yidhi, "aniga go-aankayga, maxaa yeelay isagu wuxuu u baahan yahay in markaasi fursado badan uu helo, isaga, Aleñá iyo Pedri. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu leeyahay waa in amaah uu ku baxaa, waa waajib isagu inuu ciyaaraa," buu yidhi, "maxaa yeelay waqti badan halkan kama helayo, marka waa inuu baxaa," buu leeyahayo. Marka waa kaa reer Barca warkaas buu yidhi ninkii markaa Koeman aha xalay toole. Wuxuu leeyahay: "Cunugyow, aye meesha ka shub."
Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waraan qurux badnayn usoo yeeray, islamarkaana waxaa leeyahay xaalkoodu ma fiicna. Shabakada markaasi Mirror ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa in liiga ay ka mamnuuci doonto Barcelona in xidigo dhowr suuq ay kasoo qaataan. Sababta looga mamnuuca ayaa la ogaaday. Marka Mirror waxay ku tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inaysan heli doonin xidigaha ay doonayso, sida Georginio Wijnaldum iyo weliba ninka kale Memphis Depay, oo labaduba Blaugrana ay doonayso, Koeman uu ku dhegan yahay. Waxaa leeyahay xaalad adag bay ku jirtaa kooxdu, islamarkaana liiga ayaa si gaara ula socota xaaladdu, islamarkaana waxaa jira qodob dhigaya in si adag markaasi naadiyada loola socdo waqtiga lagu guda jiro corona, si dhaqaale xumo aysan ugu dhicin. Weliba mushaaraadka ay bixiso kooxdu wuxuu yahay mid aad iyo aad qaali u ah, 510 milyan oo gariga sterlinka bay bixisaa. Sidaas daraaddeed looma ogolaanayo inay soo iibsadaan Wijnaldum, xataa Memphis Depay baa layidhi. Waxaana tani loo daliishanayaa in dhaqaalahoodu aada u hooseeyo, islamarkaana shardiga ku xidhan ayaa waxa uu yahay in liiga ay u ogolaan doonaan haddii xidigo kale iyagu markaa safkooda ay ka diraan oo dhaqaalo badan ay soo xarayaan, kadib loo ogolaanayo. Madaxa xiriirka liiga ayaa isagu hadlay. Wuxuu isagu yidhi, marka laga tago xiriirka kubadda cagta Yurub sharcigooda ee financial fair play, waxa uu isagu sheegay in iyagu sharci gaar ay leeyihiin, islamarkaana si gaar ay ula socdaan mar walba oo tartan bilaabanaya, islamarkaana xilheereed kastoo la baasiyo xaaladdu waan qiimeynaa buu yidhi. Islamarkaana wuxuu sheegay haddii Barcelona iyadu markaasi heshiiso isdoomariso, daha gadaashiisa xidigo ay ku keento, waxay noqon doonaan kuwa lala socon doono, naadiyada xaalkoodu lagu eegi doono. Macnaha waxay ka hadlayaan naadiyada inaysan markaa dhaqaale xumo ku dhicin, islamarkaana xaalkoodu ay la socdaan. Haddaba Gareth Bale wuxuu kusoo laabtay horyaalka wadankaasi Ingiriiska, islamarkaana waxaan kuu sheegi doonaa xidigo horyaalkaasi kusoo laabtay kadib markii iyagu ay ka hajireen. Kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa xidigii kooxda kubadda cagta Blue Chelsea Ivanovic, iyo ninka la yidhahdo Jurgen Klinsmann. Tottenham buu isagu ciyaari jiray, waa uu ka tegay kooxdaasi, islamarkaana kadib waa uu kusoo laabtay Premier League. Keligii maaha, Patrice Evra Manchester United baa lagu xasuustaa, islamarkaana Sir Alex Ferguson raggii markaa kusoo jabhadeeyey buu ku jirayo. Weliba waa ka tegay horyaalka wadanka England, kadib markaluu kusoo laabtay West Ham baa la xasuustaaba. Thierry Henry ayaa kamid ahaa raggii markaas kasoo ciyaaray Premier League. Arsenal buu isagu ciyaaray, waa ka tegay, Barca buu aaday, kadib waa soo laabtay mar dambe, nadiga Arsenal buu kusoo laabtay. Haddaba marka Peter Schmeichel ayaa kamid ahaa oo Manchester xusuus weyn markaasi ku lahayo, weliba mar dambe wuxuu kusoo laabtay City, waa la ogaa. Weliba waxaa la tilmaamaya Patrick Vieira ayaa Arsenal isagu ciyaaray, mar dambe City buu isaguna matalayo. Didier Drogba ayaa isagu Chelsea laba jeer matalay. Marka hore waa u ciyaaray, waa ka tegay, kadib mar kale ayuu kusoo noqdayo. Marka Pires ayaa kamid ah ragga Premier League kusoo laabtay oo isaguna marka Arsenal isagu u ciyaari jiray, laakiin mar dambe isagu waa ka tegayo, koox kale ayuu ku biray, West Ham la yidhaahdo. Sidoo kale marka raggan waxay kamid ahaayeen kuwii cajiibka ahaa ee Premier League ka tegay, haddana mar dambe iyuu kasoo ciyaaray. Chelsea waxay heshiis la gaartay 5 sana ah xidiga Rennes, golhayaha Edouard Mendy. Malaha waa idinku dheeraaday heshiiskan, malaha waa idinku dheeraaday reer Chelsea, waa iska dhadhow yahay kano, fooshu waa iska soo dhamaanaysaa. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea 5 sano heshiisa ayay ku qaadanaysaa Edouard Mendy baa la yidhi. Saacadaha soo dambe inaad maqashaan ayaa laga yaabaa baa leeyahay. Hadda sheekadu waa iska dhadhowdahay. Haddaba Man City ayaa leeyahay 46 milyan oo ganiga sterlinka ay dalab ka gudbiyeen xidiga markaasi Kounde oo Sevilla, laakiin dalabkaas waa lasoo diidayo. Nicolas Otamendi ayay doonayaan xitaa markaa qalab inay ka dhigaan, laakiin hadda waa leeyahay dalabka waa lasoo diiday. Kounde waa laacib cajiibo, waa 46 milyan ganiga sterlinka, macnaha 55 milyan oo euro, oo warkii Marka xalay tolo sheegtayba. Leicester City xidigeeda Islam Slimani waxaa dhici karaysa West Brom Albion safkeeda inuu aado. Sky Sport waxay ku waramaysaa marka Leicester City xidiga u ciyaara ama amahda uga maqanba milkiyadeedu uu yahay xidigan inuu ku biiri karayo kooxda West Brom Albion. Haddaba Eden Hazard ayaa la isweydiinaya maxaa ku dhacay naadiga kubadda cagta Real Madrid kulanka caawa ciyaari doonto, xidigaha matalaya isagu kuma jiro. Ninkan 100 milyan buu uga soo biray kooxda kubadda cagta Blues xilheereedkii hore, isla markaana Los Blancos buu ka tirsan yahay hadda. Laakiin xidigan waxaa la sheegaya 100% isagoo caafimaad ahaan diyaar inuu yahay, laakiin 150 kiilo maala waxba laga qaban karo, ma ordi kara buu yidhi Zidane, keedkaaga ku jir. Marka hadda ninka howlgal buu ku jiraa, isla markaana toddobaadadii soo aadan waxaa dhici karaysa in markaasi awoodiisa jiraaneed uu helo. Waxaa la yidhi Zidane sababta uu markaa ugu yeeri waaya waxay ahayd isagu diyaar inuusan u ahayn kulanka, isla markaana ma doonay baa layidhi cadaadis in markaasi uu saaro, isla markaana dhib kale uu kasoo gaaro. Sidaas daraaddeed kuma degdegay baa layidhi xidigan, waxaana la siin doonaa fursad uu awoodiisa jiraaneed ku helo. 100% markuu helo ayaa loogu yeeri doonaa tartamada. Sky Sport waxay ku waramaysaa maanta Vidal isagu inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana maanta tijaabada caafimaadka u mari doono Inter Milan. 1 milyan ayuu ugu beerayaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Dhowr iyo 20 milyan buu ku yimid ninkan, 1 milyan buu kaga tegaya hadda uu ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Si rasmi ayuu loogu dhawaaqi doonaa heshiiskiisa baa laleeyahay maanta gelinka dambe ama xitaa Isniinta way gaari doonta, laakiin maanta inuu Halka u duulo tijaabada caafimaadka maro ayaa la qorseynay. Wiilkii hore kooxda kubadda cagta Juventus halkaa bay kusoo wada shaqeeyeen ninkii Conte. Jonathan Barnett, wakiilka Gareth Bale iyo Real Madrid waa wada sheekaysteen baa layidhi. Islamarkaana shabakada Defensa Central waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Madrid ay u sheegtay xidiga weerarka celcelis inuusan soo qaadin, islamarkaana naadigu waxyeello uusan gaarsiinin, si nabadana lagu wada joogo, islamarkaana buuqa uu yaraado. Marka Madrid waxay u sheegtay baa layidhi raggan markaasi buuq inay yareeyano meel fadhiistaan. Kulamo xiiso badan baa jiri doona maanta, islamarkaana kulamadu waxay yihiin kuwa aad iyo aad u xiiso badan. Waxaad ku bilaabanaysaa maanta ilaa caawa 6 saac kulamo baa ku jiri doona. 2da duhurnimo Southampton iyo weliba Spurs kulan xiiso badan ayaa daawan karaysaa. 4ta galabnimo naadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo weliba Brighton baa daawan karaysaa. Chelsea iyo Liverpool 12ka iyo qadar markaasi 30 daqiiqo, macnaha 6da maqribnimo iyo qadar 30 daqiiqo hore aad ka daawan karaysaa, macnaha 6da iyo qadar 30 daqiiqo maqribkiiba waa helaysaa. 9ka fiidnimo Leicester iyo weliba Burnley ayaa daawan karaysayo. Kulamada waxay yihiin horyaalka wadanka Ingiriiska, laakiin keliya maaha halka kulamada ku ego. Horyaalka wadanka Talyaaniga waa la ciyaarayaa. Kooxda Parma Calcio ayaa la leeyahay waxay tahay mid ciyaari doonta kooxda kale ee Napoli ay la ciyaari doontaa, waa 1ga iyo qadar 30 daqiiqo. Crotone iyo weliba naadiga Genoa way ciyaari doonaan 4ta galabnimo. Sassuolo iyo Cagliari 7da fiidnimo. Juventus iyo Sampdoria 9ka iyo qadar 45 daqiiqo ayay ciyaari doonaan. PSG 2da duurnimo maanta ayay ciyaari doontaa, isla markaana kulamo kale baa jiri doono. Marseille iyo Lille oo kale 10ka habeenimo iyo weliba kulamo kale way jiri doonaan horyaalka wadankaasi Faransiiska. Bundesligaha Bayer Leverkusen iyo Wolfsburg, Leipzig iyo weliba Mainz iyaguna way ciyaari doonaan. Ima horyaalka wadankaasi Spain kulamo xiise leh baa la ciyaari doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Los Blancos 10ka habeenimo ayay jirtaa. Madrid 10ka habeenimo ayay jirtaa. Atletico iyo Levante kulankeedu dib baa loo dhigay, isla markaana Huesca iyo Cadiz iyaguna 5ta galabnimo. Sevilla iyo Elche way is arki doonaan. Granada iyo weliba Deportivo Alaves way iswajihi doonaan. Real Sociedad iyo Madridna 10ka habeenimo ayaa markaasi ay ciyaari doonaan. Kulamadaas ayaa jiri doona, laakiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Chelsea waa kulanka ugu xiisaha badan ee la wada sugayo, isla markaana kulanka wuxuu noqon doonaa mid aan sahlnayn. Liverpool waxay doonaysaa inay barbarayso rikoorkeedii ugu dheeraa ee markaas iyadu Chelsea iska garaacdo, islamarkaana waxa uu ahaa rikoorka mid u dhexeeyay sanadkii 2010kii ilaa 2012kii. Reds ayaa la tilmaamaya lix inay guuleysteen 12kii kulan ugu dambeeyay ee horyaalka ay kula soo ciyaareen garoonka Stamford Bridge. Saddexna barbara ayay galeen, saddexna waa lasoo garaacayay. Kulamadaasi waxaa ku jira saddex ka mid a shan kulan oo Jurgen Klopp isagu hogaamiyey. Chelsea ayaa 2 gool iyo waxba kaga adkaatay garoonkeeda marka iyagu ay ku kulmeen kooxda Liverpool wareegga shanaad ee koobka FA Cupka bishii Mars ee tagtay. Chelsea laba jeer bay dhacday kulanka gurigooda ay ku ciyaarayaan horyaalka kan ugu horeeya inay guuldareystaan laba jeer, 93kii, 2007dii. Burnley iyo weliba naadiga kale ee Blackburn ayaana guuldaradaasi soo kala gaarsiisay. Oo naadiga kubadda cagta ee Chelsea marka haddii guuldarre ay ku dhacdo garoonkooda, waxay noqonaysaa mid ay ku furanayaan guuldarro, waana tii saddexaad taariikhda ay noqonaysaayo. Chelsea wax guuldarraa kama soo gaarin 13kii kulan ee ugu dambeeyey ee iyagoo xaamilo laqabka kula ciyaara, macnaha kooxda horyaalka haysata ee difaacanaysa. Lix jeerna babaro, toddobana dhegta bay ku dhufanayeen. Blues lix guula ayaa markaas iyagu oo xiriir ay garoonkooda ku gaareenba, waxay noqonaysaa tii toddobaad oo xiriir ah haddii iyagu Stamford Bridge caawa ay ku guuleystaan. Weliba waa markii ugu horreysay tan iyo bishii markaa December 2017kii ayay noqon doontaa, markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Chelsea waxaa la tilmaamayaa in sideed kulan iyo waxliyaareedkii hore gurigooda ay guuldarro kasoo gaartay, waana tirada ugu badan marka laga hadlayo tan iyo 85tii, 86dii. Kepa Arrizabalaga waxa uu ku fashilmay sagaal ka mid a 13 shuud oo shabaqiisu isagu wajahay baa leeyahay. Liverpool waxay noqonaysaa xilciyaareedkoodii saddexaad ee xiriir ah haddii ay guuleystaan kulanka caawa oo ay guuleysanayaan labadooda kulan ee furitaanka ugu horeeya. Saddexdii sana ugu dambeysa waxay ahaan kuwo ay guuleysanayaan baa leeyahay haddii caawa ay guuleystaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool tan iyo horyaalka intii la siiyey bishii Juun, shabaqoodu wuxuu la kulmay sideed kulanna laga dhaliyey 15 gool. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool 14 kulan bay banaanka kusoo badiyeen xilciyaareedkii hore, islamarkaana Firmino, Arnold ayaa la ogay inay ahaayeen kuwa markaa shabaqa Chelsea xilciyaareedkii hore ka shaqaystay. Weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay doonaysaa in ay ku guuleysto horyaalka oo ay difaacato. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Manchester United hadafkeedu wuxuu yahay inay hesho xidig dambeed bidix iyo weliba garab midig, waana sababta Alex Telles in markaa diiradda u saaraya maalmaha soo aadan. Telles cadaadis buu saari doonaa baa layidhi, sidii Porto uga tegi lahaa ayuuna ka shaqeynayaa. Marka maalmaha soo aadan labada xidig bay doonayaan inay helaan baa layidhi. Wilfried Zaha naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa looga diray baa layidhi, isla markaana Patrice Evra oo shalay tole Sky Sport marti kuwa uu sheegay kadib markii ay soo baxday qadiyad ku saabsan tababare David Moyes, kaasoo la Gabadhiisi inuu ku geegeeyey. War wuxuu yidhi, gabadheedi maxaa ku geeyey? Kaydka baa la dhigay. Marka saas baa ninkan waayihiisa uu kusoo dhamaaday baa leeyahay. Leeds waxay doonaysaa Daniel Jameska ka tirsan Manchester United, isla markaana safkooda inay geeyaan bay doonayaan. Leeds waa kacsan yihiinoo waa cajiib iyagu. Tababaraha kooxda kubadda cagta, gudoomiyaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa isagu marti ku ahaa telefishinka TV3, isla markaana wuxuu waraysi ka bixiyey markii ugu horeysana ka hadlay qadiyadii ku saabsan Messi iyo ka tegitaankiisa Blaugrana. Wuxuu sheegay isagu inuusan doonayn inuu ogolaado ninka inuu baxo, sababtoo isagu wuxuu yidhi waa kabtankeenna, waa hogaamiyaheenna, waa madaxeenii kooxda. Sidaas daraaddeed ninkan ma ogolaan kareen, buu yidhi, kooxda inuu ka tago. Isagu waa kan ugu fiican dunida, sidee u ogolaanayaa, buu yidhi, kan ugu fiican? War wuxuu yidhi gacantiisa bay guusha noogu jirtaa, annaga ma diri karna, buu yidhi. Ha, waa hubaal, buu yidhi, ninka inaan dagaal la gelin annaga macquul maaha ninka inaan dirno. Odaygu markaas waxa waaye, ha, odaygu waa nin maaragtay yaqaana sida markaa dadka loo lugooyo. Marka waa kaa Chamberlain waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta Wolves inuu ku biro, ama Wolves markaas iyadu ay soo codsato wiilkayo. Mirror waxay leedahay Chamberlain waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta Liverpool in laga diro, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Wolves safkeeda isagu uu aado. Marka way dhici karaysaa baa leeyahay. Habeenkii xalaytole Arteta waa uu ka hadlay dhaawaca xidiga Tierney, wuxuuna sheegay dhaawac dhanka muruq isagu inuu qabo, maalmaha soo aadanna suurtagal ay tahay xidigan isagu intayadiisa ay soo noqoto. Andy Robertson mar kale ka hadlay ninkii Messi ahaa isagu inuu joogo Barcelona. Wuxuu yidhi horta aad baan ugu faraxsanay aniga Messi inuu joogo Barcelona isla markaana imaan. Warkaas wuxuu yidhi ma la joojin karo ilaa lugaha aad ka garaacdo, qawda aad ku haysid ma ogiye, si kale lagu joojin karo male. Sidaas daraaddeed ninkan meeshiis inuu naga jooga nor inuu leeyahay anugu keenina ninkan waana wareeriye. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.